Macalin Cabdiraxmaan Xasan iyo Abshir Muuse Cismaan, kuwaasi oo gacanta ku haya dugsi qur-aan ku yaala deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir, ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in la caawiyo islamarkaana loo ballaariyo dugsigaasi. Macallimiintan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in dugsi qur-aanka booska uu ku yaalo uu ku yaraaday, taasoo keentay in ardayda meel ay u waayaan, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka dalbadeen in lagu caawiyo ballaarinta dugsigaasi si ardayda ay wax u bartaan. Macalin Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba iyo Abshir Muuse oo labadoodaba la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen dhibaatada soo wajahday, iyagoona bulshada ka dalbaday iibinta boos ka agdhow halka uu dugsigu ku yaala si ay u ballaariyaan.
Dugsiga Qur-aanka Kariimka ah ayaan waxaa ku hayaa Gubadley. Marka waxaa waayay meeshii aan dugsiga ku hayay waa nagu yaraatay. Waxay joogtaa ciyaalkii oo hadda la keeni doono in la yidhaaho meel looma haayo ay kutaabta ay fadhiisato ee iska naqa in la yidhaaho. Walaalayaal, taas horta Ilaahay naga ammaansado. Muslimiinta dhammaanteed kulligeed waxaan ka codsahayaa insha Allahu tacaalaa dugsigaas inay kugu kaalmayso, waayo waxaa agteeda ku dugsiga agtiisa waxaa ku yaalo boos kale oo beeca. Booskaas beeca waxaan doonaynaa insha Allaahu ini dugsileyda iyo ananka, khaasatan dugsileyda iyo anigaba noola iibiyo. Qof kasto waxay iida ay awoodo ay nagu saacido.
Dugsiga waa buuxsamay, ardayda waa buuxdaa, waa cariiri. Muga waxaa ku dhegan boos oo nus boos ah in loo iibiyo ardayda. Waxaa dilay kuleel aa dilay. Muga macalinkana hadda arkaysiin waa xoogo arga indhama leh. Muga dadka muslimiinta ah waxaan ku codsanaynaa inaa macalinka garab la siiyo oo qof walba waxay awoodo oo ugu soo kaalmayso, wallow nus dollar Allah ka dhigo.
Mid ka mid a dadka deegaanka oo asna la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinka ay qabaan ardayda.
Walaalkeenna ama macalinkeenna kheyr Allah siiyo, khaasatan Gubadley dugsi uu ku leeyahay macalinka. Dugsigana waa ku yaryahay, dhul yar oo ku ag yaallo oo iiba walaalaha muxsiniinta ah oo macalinka oo meeshaan u yimid maanta amba idaacaddan u soo gaaray. Waxaa la rabaa walaalahaas in la soo caawiyo meel kasta ee la joogo, dal iyo dibad, khaasatan dadka deegaankana waan leenahay garabka la gala, hala caawiyo macalinka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.